Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Bashiir Media. Waxaanu idiin haynaa barnaamij aad u xiiso badan oo ka koobnaan doona afar xalqadood. Afartan xalqadood waxaan uga hadli doonaa taariikhda musharaxiinta madaxweyne ee waddankan Mareykanka iyo madaxweyne ku-xigeen, kuwaasoo kale ah Kamala Harris iyo Tim Walz oo dhinaca Dimuqraadka, Donald J. Trump iyo JD Vance oo dhinaca xisbiga Jamhuuriga ah. Waxaanu ku horeyn doonaa taariikhda JD Vance. JD Vance waxa uu ku dhashay gobolka Ohio, magaalada Middletown. Waxa uu kusoo koray oo soo korisay inta badan hooyadii iyo ayeydii. Aabihii waxa uu ka xamaalan jiray warshad shiishe macdanta birta. Hooyadii waxa ay ahayd nurse aan weligeed jaamacad aadin, balse nurse noqotay. Guriga uu kusoo koray JD Vance waxaa guri ay mar walba ka taagan tahay xasarad dhinaca maaliyadda, xasarad dhinaca ah in waalidkii ay aada u cabi jireen khamriga, iyo dhibaatooyin kale oo marba keentay in uu guryo kale u guuro, uu meelo kale uu kusoo koro. JD Vance noloshiisa hadda waa musharaxa madaxweyne ku-xigeen ee waddanka Mareykanka. Waxaanu fiirin doonaa sidee buu ku gaadhay heerkaa iyo riyada waddanka Mareykanka, American Dream. Waxa kale oonu barnaamijkan aan uga hadli doonaa tolow muxuu dumarka ku yidhi oo aada uga cadhaysiisay, gaar ahaan dumarka waddanka Mareykanka iyo dunida oo dhan. JD Vance ayeydii iyo awowgii waxay ku dhasheen magaalada Jackson ee gobolka Kentucky, waxaanay ahaayeen dad middle class ama dabaqada dhexe. JD Vance hooyadii Beverly waxay kusoo kortay qoys xasarad ka taagan tahay iyada laftigeedu. Waxyaalaha ay aragtay waxaa ka mid ahaa in aabaheedu uu aada u sakhraami jiray, si xuna ula dhaqmi jiray qoyska. Taas ayaa keentay in hooyadeed ay ku wargelisay inuu khamriga dhaafo, haddii kale ay dab suri doonto. Waanay kaga dhabaysay. Nasiib wanaag waa uu badbaaday oo wax yaroo gubasha ayaa soo gaadhay. JD Vance hooyadii guri noocaas ayay kusoo kortay. Haddaba JD Vance waxa uu dhashay August 2deedii 1984kii, waxaana uu ku dhashay magaalada Middletown, Ohio. Hooyadii waxaa la odhan jiray magaceedu dhammaystiran Beverly Carol, xagga magaca aabihiisna uu yahay James Donald Bowman. Asal ahaan waxa uu kasoo jeedaa qoomiyadda Scottish Irish. JD Vance waxaa la dhalatay hal gabar, Lindsay. Hooyadii iyo aabihii waxay kala tageen isaga oo cunug yara. JD Vance waxa uu kusoo koray guryo kale duwan sababtoo ah mar walba shakhsiga ay hooyadii la hasaaweyso ayay la noolaayeen. Mar walbana dhibaatada gurigu waxay ahayd mid joogta ah. Hooyadii dhowr mar ayay isku dayday inay ismiidaamiso. Dhowr marna isbitaalka dhimirka ayaa lagu xabisay. Buuggii Hillbilly Elegy oo uu qoray JD Vance waxaa ku qoran in maalin maalmaha ka mid ah hooyadii oo u wada meel laga soo dukaamaysto, in intii ay safarka ay ku jireen ay aada u cadhootay, damacdayna in ay ismiidaamiso, wiilkeedana ay hore usii wadato. Laakiin waa isbeddeshay oo gaarigii ayay waddada dhinaceeda intay dhigatay ay JD Vance si xun u garaacday. Arrintaa booliiska ayaa ku xiray. Marka uu xaalku halkaa marayo, aabihii ayaa noloshiisa kusoo noqday, isagoo iska dhaafay khamriga, noqdayna mid si fiican u qaatay diinta Kiristaanka. JD Vance markii uu noqday 13 jir, waxa uu la noolaa ayeydii. Ayeydii waxay bartay saddex shay ama saddex xeer oo isaga u samaysay. Saddexdaa xeer, number one, xeerka koowaad wuxuu ahaa in darajo fiican ama buundo fiican uu ka keeno tacliinta, iyo inuu shaqo helo, iyo in uu JD Vance ayeydii ka caawiyo howlaha guriga iyo waxa guud ay u baahan tahay. Waxa kale oo ay u sheegtay JD Vance in Dadka Ilaahay abuuray ay saddex nooc yihiin: kuwa dhexdhexaada oon waxba war u hayn, iyo kuwa si fiican howlaha u kala gooyo, iyo dad si xun howlaha u wada. Arrintaas ayaa saameyn weyn ku yeelatay JD Vance. Markii uu dugsiga sare dhameeyey, waxa uu doortay inuu ku biiro militariga Mariiniska Mareykanka. JD Vance wuxuu aad uga cabsoonayay inuu aado college, waayo ma haysan nolol qaabaysan. Nolosha college-kuna ama jaamacadaha marka uu qofku bilaabo waa nolol aad uga duwan nolosha caadiga ee shakhsiga ee qaabeysan. Intii uu militariga ku jiray, JD Vance waxa uu bartay waxyaalo badan, gaar ahaan waxa uu bartay in hogaaminta fiican ay tahay ku guuleysiga quluubta, ixtiraamka, dhegeysiga iyo xushmadda dadka aad la shaqeyso. Waxa uu bartay in hogaaminta fiican aanay ahayn in dadka lagu amar taagleeyo. 2009kii, isagoo isticmaalaya waxa la dhaho GI Bill oo ah kharash ay militarigu bixiyaan, ayaa waxa uu ku biiray jaamacadda Ohio State University. JD Vance waa uu ka qalin jebiyey jaamacadda. Markii uu ka qalin jebiyey, isla markiiba waxa uu sii waday hamigiisii ahaa inuu noqdo abukaate ama garyaqaan. JD Vance markii uu ka qalin jebiyey jaamacadda Ohio State University, markiiba waxa uu aaday uu codsaday inuu ku biiro kuliyadda sharciga ee jaamacadda Yale University, waana laga aqbalay. Laakiin markii uu Yale aaday, waxa uu la kulmay caqabado badan oo ka mid tahay in aanu meesha aanu cidba ka aqoon, laakiin dadka iyo ardayda jaamacaddu ay ahaayeen dad ama magac reereed isku yaqaana ama nolosha ay ka siman yihiin, levelka ay ka taagan yihiin. JD Vance waxa waa qofka keliya ee reerkiisa jaamacad aada, iska badaa in uu ma aragtay jaamacadda shahaadada labaad waxbarasho ay u aadaan. JD Vance xilligii uu ku jiray jaamacadda Yale waxa uu la kulmay Usha Chilukuri oo noqotay gabadh ay isku fasal ahaayeen, markii dambena ay noqdeen lamaane. Haddaba JD Vance waxyaalaha uu ku arkay jaamacadda intuu ku jiro waxaa ka mid ah in ardayda jaamacadda la dhiganaysay aanay codsiga CV-ga ama warqada application aanayba cidba aanay u qorayn, oo nidaamka meesha ka shaqeynaya ay ahayd nidaam ah hebel baa hebel yaqaana, hebel baa hebel yaqaana, iyo in telefoon la isku diro uu qof walba uu sidaa shaqo ku helo. JD Vance isagu ma haysan wax connection ah ama waxa afka qalaad lagu dhaho social capital, social capital oo ah hantidaada bulsho. Wax hanti bulsho oo uu lahaa ma jirin, sida uu ku qoray buuggiisii Hillbilly Elegy. JD Vance waxaa garab qabatay oo shaqo u raadisay professorkii dhinaca sharciga oo markaa jaamacadda Yale wax u dhigaysay. Maalintii ugu farxadda badneyd noloshiisa waxay ahayd markii uu shaqo ka helay waaxda dhinaca bari ee maxkamadda federaalka ee gobolka Kentucky. David waxa uu la shaqeeyey David Bunning oo ah qaadi aad u xoog badan oo awood badan leh oo waddankanan Mareykanka aad looga yaqaano, ayuu u noqday gacan yare. Intaa kuma uu joogin, markii dambena waxa uu shaqo ka helay oo uu la shaqeeyey US Senator John Cornyn. Haddana waa uu ka tegey oo waxa uu ku biiray shirkad dhinaca sharciga oo private oo si shakhsi loo leeyahay oo lagu magacaabo Sidley Austin. JD Vance markii dambe waxa uu noqday venture capitalist, waxaana u guuray gobolka California. 2016kii ayuu wuxuu go'aan ku gaaray JD Vance inuu ku noqdo gobolka Ohio oo uu kasoo jeedo, waxaana uu furay urur samafala. Isla sanadka 2016kii waxa uu qoray buuggiisii Aadka loo gatay ee noqday New York bestseller 2016 iyo 2017. Buuggaas oo ugu magac daray Hillbilly Elegy. Hillbilly waa kelmad inta badan loo isticmaalo dadka tuulooyinka iyo maaragtay xamaalatada ee ka shaqeeya buuraha Appalachianka ama maaragtay gobollada ay maraan buuraha Appalachianka. Buuggaas oo markii dambena laga sameeyey filin, ay ka sameysay filin shirkadda Netflix oo ilaa hadda aad ka daawan karto, Hillbilly Elegy. JD Vance waxa uu go'aansaday inuu u tartamo jagada senatorka Ohio u matala dowladda federaalka. Intii uu campaignka ku jiray waxa uu yidhi kelmad aada uga cadhaysiisay dumarka. Intii uu campaignka ku jiray, JD Vance waraysi uu siiyey shabakadda Fox News, gaar ahaan barnaamijka Tucker Carlson, waxa uu sheegay in waddankan Maraykanku, gaar ahaan isagoo dhaleeceynaya una jeeda xisbiga Dimuqraadiga, uu dhahay waddankan waxaa raba inay maamulaan ama taladiisa haddaba ku jira, wuxuu ku tilmaamay cat ladies. Cat lady waxa weeyaan kelmad caaya loona maaragtay laguna caynayo dumarka bilaa ubadka, iyadoo aan loo fiirinin xaalad caafimaad iyo inuu qofku choicekiisa yahay. Kelmad caaya oo ah waddankan waxaa maamulaya dumar bisada haysta oo bisad leeya, caruurna aan dhalin, noloshooduna ay tahay mid khariban, waddankan Maraykankana ay rabaan inay kharibaan. Kelmaddaas oo hadda markii uu noqday musharaxa xisbiga Jamhuuriga ku noqotay laf dhuun gashay, isaga laftigiisa uu sheegay in hadalkiisa si kale loo rogtay, laakiin haddaad videoga daawato ay caddahay wuxuu ula jeeday. Welibana wuxuu tusaale usoo qaatay Kamala Harris iyo gabadha Alexandria Ocasio Cortez oo ka mid ah baarlamaanka waddankan Maraykanka ee Congresska. Sidoo kale kelmadda gafka uu yidhi waxaa jawaab ka bixisay Oprah Winfrey oo iyadu ah haweeney billionaire ah laakiin aan wax u wada lahayn. Waxaa kaloo jawaab ka bixisay Jennifer Aniston oo ah gabadh kusoo caanbaxday filimka taxanaha ahaa ee Friends. Gabadhan oo in muddaa rabtay in Ilaahay ubad siiyo laakiin ay u suurtageli weyday ayaa iyadna maaragtay aada u dhaleeceysay oo dhaleeceyn usoo jeedisay JD Vance. Taariikhda JD Vance waxaan kusoo koobi doonaa intaa. Barnaamijkan barnaamijka xiga waxaan uga hadli doonaa taariikhda musharaxa madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga Dimuqraadiga, Tim Walz, oo isaga laftigiisaba aan ka marnayn dhaleeceyn loo soo jeediyo.